Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dalalka Khaliijka oo ku kala jabay taageerada Masar ay siisa Soomaaliya iyo dalal Imaaraadka uu ku jiro oo diidan kana soo horjeestay sida Qaahira ay u taageeraysa Soomaaliya, Sacuudiga oo taageeray iyo sidoo kale dalal kale oo Khaliijka oo mowqifkooda caddeey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Quwadaha maanta ku dagaalamaya Soomaaliya, Imaaraadka oo dabada la galay Israa'iil iyo taageeradiisa Itoobiya oo uusan qarsan, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli laga fujilaya xukuumadda Abu Dhabi. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Duqaymo lagu xasuuqay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid ah argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacay gudaha gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyaa la dilay yaasa nool. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa dood xooggan oo ka taagan ninkii madaxweynaha Kenya William Ruto u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, xilli maxkamadda sare ee dalka Kenya ay ku dhawaaqday go'aan lagu hakinayo. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. 18-ka Oktoobar weeyaan 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dalalka Khaliijka ayaa ku kala jabay taageerada Soomaaliya. Dalalka Khaliijka ayaa la kala saftay Masar iyo sidoo kale taageeraday siinaysa Soomaaliya iyo dalalka diidan maanta. Imaaraadka ayaa ku jira dalalka ka soo horjeesta, sida warbixinta hoose ay xusayso in Masar diyaarado iyo sidoo kale maraakiib hub uu ku raran yahay ay ka dejiso xebaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa ka dhigan mid ay ka soo horjeesatay dowladda Imaaraadka Carabta, sidaa warbixinta xusayso. Balse dowladda Sacuudi Carabiya ayaa taageeray qorshaha Masar ay ku taageeraysa Soomaaliya. Dalalka Khaliijka ayaana la kala safta labada dhinac siday muujinayaan. Imaaraadku waxau caddeeyey inuu la safan yahay dowladda Itoobiya, sidaa daraaddeed uu ka soo hor jeedo taageerada dowladda Masar ay siinayso dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ma aha mid qarsoon oo waa mid bannaanka timid iminka. Dowladaha Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa isku raaca iyagu in la taageero madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Riyaad ay soo dhoweysay ka mid noqoshada Masar howlgalka cusub ee ATMIS beddelaya iyo sidoo kale in Masar ay xoojiso dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Masar ayaa haatan qorshaynaysa inay qaybta lixaadda markaasi la ka qaadato kana mid noqoto ciidamada cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya imaan doona sanadka soo socda ee 2025-ka, iyadoo durbaba uu bilowday dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Kulan magaalada Qaahira ee dalka Masar ay ku wada yeesheen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ahna ra'iisul wasaaraha dalkaas Maxamed bin Salmaan ayay labada waddan xoogga ku saareen sidii loo xooji lahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo nabadda ee gobolka, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Bayaan ay wadajir u soo saareen labadan waddan ee Sacuudiga iyo Masar ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Sacuudiga iyo Qaahira ay ka go'an tahay hirgelinta go'aankii Jaamacadda Carabta ee horaantii ee sanadkan, kaas oo ku aadanaa taageerada amniga iyo sidoo kale xasilloonida ee madax bannaanida Soomaaliya. Arrintaasi ayaa lagu sheegay go'aan xooggan, sida warbixintu xusayso. Bayaan wadajira oo ay soo saareen labada waddan ayaa lagu xaqiijiyey inay qaateen hirgelinta go'aanno waaweyn. Sidoo kale waxay labada dowladood xoojiyeen muhiimadda ay leedahay u hoggaansanaanta mabaadiyada deris wanaagga, horumarinta nabadda iyo sidoo kale kan fogaanshaha xiisadaha iyo colaadaha ka dhici kara gobolka oo dhan. Sacuudi Carabiya ayaa haatan muhiimad gaara siinaysa ka qayb noqoshada Masar ee howlgalka Soomaaliya, isagoo soo dhoweeyey dadaallada joogtada ee Qaahira ay ugu jirto xasilloonida iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuuna si gaar ah ugu mahad celiyey Masar dalabkeeda ku aadan ka qaybgalka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu door muhiima ka ciyaaro xaaladda gobolka Geeska Afrika. Arrintan waxay timid xilli ay ka sii darayso xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkan kadib markii Addis Ababa Ay si markaasi isafgarada ula saxiixatay heshiis Somaliland, kaasoo dowladda Soomaaliya gaashaanka u daruurta kuna tilmaamta sharci dar. Dalalka Khaliijka marka la yidhaahdo, waxaa jira saddex waddan oo arrimaha Soomaaliya caan ku ah oo ka mid ah dalalka Khaliijka: waa Qatar, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar maysan caddayn mowqifkeeda hadda, waxayna ka mid yihiin saddexdaa waddan dalalka Khaliijka, weliba kuwa ugu waaweyn ayay qayb ka yihiin. Imaaraadku waxaa la leeyahay waxa uu si lama filaana ula safan yahay Etoobiya, halka Sacuudiguna uu taageeray qorshaha Masar ee arrimaha Soomaaliya. Qatar ayaana la ogeyn mowqifkeedu meesha uu jiro, wallow dalalka Jaamacadda Carabtu ay si wada jira u taageereen midnimada iyo sidoo kale kalsoonida Soomaaliya. Arrintaas oo la leeyahay waxaa laga yaabaa in dalalka kale Khaliijku ay ku mowqif markaasi mowqif yihiin dowladda Sacuudi Carabiya oo ah boqortooyada Khaliijka. Dhanka kale markaan eegno, waa kuwe qudaha maanta ku dagaalamaya arrimaha Soomaaliya? Imaaraadku samaxuu dabada ula galay Israa'il iyo taageeradiisa Etoobiya, taasousan qarsan xilli xukuumadda Abu Dhabi ay xiriir xooggan la leedahay xukuumadda Soomaaliya. Marka la yidhahdo Soomaaliya maanta 2024, quwadaha ku dagaalamaya waa quwado iska soo hor jeeda, kala aragti duwan, waddan walba danihiisana uu ku cabbirayo danaha uu ka leeyahay Soomaaliya. Marka la yidhahdo Imaaraadka Carabta, Dubay waxay saameyn xooggan ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu sida hadda la og yahay wuxuu dabada kula jiraa Israa'il, waxaana dabada ka riixaya dowladda Yuhuudda oo u aragtay Imaaraadka Carabta in arrimaha Geeska Afrika uu saamayn ku yeelan karo kuna soo hoggaamin karo Israa'iil. Warbixinno aan horay ugu baahinay bogga Suldaanka TV waxaan ku sheegnay in Imaaraadka Carabta waa Israa'iil oo soo maraysa Imaaraadka Etoobiya inay doonayaan xebaha Somaliland inay saldhig ciidan ka siiyaan ugana sameeyaan dowladda Israa'iil, arrintaasoo ka dhigan arrin kaloo u baahan feejignaan, dabagal iyo sidoo kale go'aan dowladeed in lagu wajaho. Quwadaha Imaaraadku ku hogaaminaya Soomaaliya, Etoobiya ay qayb ka tahay, Israa'iil ay qaybta ka tahay, waa quwado aan qarsoonayn, kuwaas oo Geeska Afrika awood ku doonaya inay kula wareegaan. Quwadaha Masar ay hogaaminayso ee ka soo hor jeeda Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyaba waxay u muuqdaan kuwo sidoo kale lahaanshiyaha Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay u kasbanayaan ka duwan tahay dalalkan. Turkigu waa quwad gooniya, waxaa isagu dabada kula jiraa dalal kale oo aad u fara badan sida Qatar iyo sidoo kale Iiraan oo la leeyahay waa quwadaha garabka xooggan ee Ankara ay ku tiirsantahay, waxayna isugu jiraan Carab iyo sidoo kale dalalka kale Bariga Dhexe. Dhinaca kale waxaa jira quwado kale oo reer Yurub iyo sidoo kale quwado kale oo Maraykanku qayb ka yahay, wallow Masar iyo Maraykanku aysan kala fogeyn maanta oo la og yahay aba la aaminsan yahay meeshay isku jiraan taageerada Soomaaliya ee Masar iyo Maraykanku. Ingiriiska qudhiisa laguma kalsoonaa karo, wallow uu si xooggan u taageero Somaliland oo sheegata madax bannaani inay ka goday Soomaaliya, haddana arrimaha gudaha Soomaaliya saamayn xooggan ayuu ku leh. Maraykanka iyo Ingiriiskuna iskuma xuma sidaas oo ay tahay, oo arrimaha Soomaaliya marka la joogo meelaha qaar isku mowqif ayay ka yihiin. Etoobiya iyo Soomaaliya hadda waxay isku hayaan Badda Cas oo Itoobiyaanku ay naawilayaan inay ku soo fasaxaan tarab tarab Oromaa, taasay ugu tala galeen inay u raadiyaan meelay ka gallowmeystaan, maadaama tirada Oromadu ay sii faafayso sannad walba. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy oo afkaartiisa dhabtaa la ogaaday in baddan uu u raadinayo Oromada, Geeska Afrikana uu doonayo inuu saamayn ku yeesho, badda casna wax laga weydiiyo. Sida aan horay u sheegnay warar aan ku baahinay bogga Suldaanka TV, taliska Abiy ee Addis Ababa awooddiisa koowaad waxuu siinayaa Oromada. Wuxuu sidoo kale doonayaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee la yidhahdo Somaliland inuu ka samaysto go'aanno Oromada ee markaasi lagu fasaxayo guud ahaanba. Dowladda Jabuuti oo ah dowlad awood badan laakiin aad u yar ayaa qayb ka meelaha Oromadu ay naawilayaan oo haddaba ay ku doodayaan in 45% dadka reer Jabuuti ay yihiin Oromo. Sidaa daraaddeed berri ka maalin in la kordhiyo lagu fasaxo qaxootiga Oromada iyo sidoo kale in 65% la gaarsiiyo Majority-ga markaasi Jabuutina laga dhigo Oromo. Waa afkaarta Abiy iyo fidnada uu faafinayo. Arrintaasi waxay u baahan tahay feejignaan iyo sidoo kale in laga taxadaro fayraskan ay wadaan taliska Abiy ee Addis Ababa. Qodobkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale aan eegaynaa bariga gobolka Galgaduud. Waxaa la leeyahay waxaa ka dhacay duqaymo xooggan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhinaca la dagaalanka argagixisada. Xogaha hordhaca ee ka soo baxaya duqayntan waxay sheegayaan in deegaanada duqayntu ay ka dhacday ay ka socdaan howlgallo xooggan oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Duqayntan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay, maleeshiyaad iyo horjoogayaal ayaa lagu dilay, sida warbixinnada hordhaca ay muujinayaan. Waxaa sidoo kale duqayntan aan ka hadlin taliska Maraykanka u qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom, oo inta badan dowladda ay iska kaashadaan weerarada dhanka cirka. Isbuuc ka hor uunbay ahayd markii sidan oo kale duqaymo xooggan ay uga dhaceen deegaanadan, markaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay tobaneeyo xubnood oo ka tirsan argagixisada. Inkastoo tirada rasmiga aan hadda la soo bandhigin ee lagu dilay duqaymahan, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in duqaymahan ay yihiin kuwo u dhacay sidii loo qorsheeyey oo u dhacay bartilmaameed. Gobolka Galgaduud ayaa ka mid a meelaha sida badan lagu duqeeyo, isaga iyo gobolka Shabeellada Dhexaba, argagixisada Al-Shabaab, halkaas oo la soo warinayo in warbixinno xooggan ay ku muujinayaan. Dad badan ayaa qaba, sida warbixintu sheegayso, go'aankan inuu noqon doono sidii loo xooji lahaa afkaarta iyo aragtida duqaymaha, maadaama argagixisadu ay hadda abaabulayaan weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa. Dhinaca kale markaan eegno dalka Kenya, kadib markii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee uu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa nin lagu magacaabo Kithure Kindiki inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dalka Kenya, kaasoo 236 xildhibaan ay u codeeyeen in Kithure Kindiki loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya. War deg dega oo ka daba yimid maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa soo saartay amar hakad ku soo rogaya habka buuxinta jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya kadib markii la eriyey Gachagua. Garsoore lagu magacaabo Mwita ayaa sidoo kale go'aamiyey in geedi socodka loo joojinayo ilaa dacwadda Gachagua si buuxda loo markaasi dhegaysto, isagoo sheegay in arrimo dastuuriya oo waaweyn ay ku jiraan. Arrintaas waa arrin kale culeyskeeda leh oo u baahan in iyadana indho kale lagu fiiriyo. Sida warbaahinta Kenya ay tabisa hadda, go'aanka maxkamadda sare ayaa u muuqanaya mid hakinaya magacaabista ee madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay dalka Kenya Kithure Kindiki, kaasoo hadda beddelaya Gachagua oo arrimo musuq maasuqoo lagu soo eedeeyey ee looga qaaday xilkii. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaana si ku meel gaara u hakisay go'aanka aqalka sanadka ee xilka qaadista uu ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya Gachagua. Arrintan ayaa timid wax yar uun kadib markii xildhibaanada waddankaasi ay si aqlabiyad leh u meel mariyeen magacaabista William Ruto ee madaxweyne ku-xigeenka cusub ee ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Maxkamadda ayaa si ku meel gaara u hor istaagtay beddelka lagu sameeyey Gachagua oo ilaa iyo kiiskan ay ka dhegaysanayso 24-ka bishan Oktoobar. Qareenkan ayaa waxa uu su'aal ka keenay degdegta baarlamaanku ay ku beddeleen madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne William Ruto ayaa si dhaqsa ugu magacaabay wasiirkiisa arrimaha gudaha Professor Kithure inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka cusub, waxaana magacaabistaasi oggolaaday 236 xildhibaan oo cod u qaaday. Sharcigan ayaa u oggolaanaya madaxweynuhu inuu ku soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka 14 maalmood gudahood iyo in baarlamaanku cod u qaado muddo 60 maalmood gudahooda. Ilaa iyo hadda afar dalab ayaa loo gudbiyey maxkamadda sare si ay u joojiso beddelka lagu samaynayo Gachagua oo lagu haysto qodobo waaweyn. Arrintaasi ayaa loo cuskanaya sida warbixintu ay sheegayso ee eeda xooggan iyo dhegaysiga. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in weli xaaladda dalka Kenya aysan fadhin marka loo qiimeeyo magacaabista iyo sidoo kale sida loo dedejiye baarlamaanka u meel mariyeenba. Lama oga arrintaa meeshay ku markaasi dhammaan doonto. Kiiska Gachagua ayaase dhegaysigiisa la bilaabi doonaa hadda, maadaama ay u dhamman yihiin qodobo waaweyn. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkaas waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Fadlan like saar. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, daawadayaal.